Tababarkani oo soconayay muddo 2 toddobaad ah oo ay bixinaysay jaamacadda Golis, islamarkaasina ujeedkiisu daaranaa sidii xirfad aqooneed dhanka ganacsiga ah loogu tababari lahaa 40 ganacsade oo iskugu jira kuwa yaryar iyo sidoo kale kuwa dhexe, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo afmeeray huteelka Haas ee magaalada Burco. Munaasabadani loo qabtay xidhitaanka tababarkani loo qabtay ganacsatada gobolka Togdheer ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadaasi bafuray islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, mudane Mustafa Sheekh Maxamuud Cumar.
Waxaanu isugu nimi maanta inaynu soo xidhno tababar socday muddo 2 wiiga. Tababarkaasi oo rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ay qabatay una qabatay ganacsato reer Togdheer ah oo ah 40 ganacsade. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga dalanta lahaana waxa ahayd in kor loo qaado waxqabadka iyo wax soo saarka shaqaalaha. Ganacsigii ballaadho, wax soo saarkiisii kor u kaco, waxaa imanaya shaqa abuur. Inta badan waxaa laga yaabaa ama la yidhaahdaa 90% shirkadaha yaryar ama ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe waa dadka bulshada shaqa abuurka u sameeya, meeshana ay ka baxda aqoon darradii, taasi oo inta badan laga yaabo inay sababto inuu ganacsigu fail garoobo ama uu socon waayo oo uu xidhmo ama uu koriba waayo, oo laga yaabo 10 sannadood ka hor kuu taagnaa maanta inuu sii taagnaado. Idinka wixii laidin geliyaa idinka muuqdaan inaad gobolkiinii, ganacsigiinii iyo dadkiinii aa u shaqaynaysa inaad gelisaan baa looga baahan yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadaasi gudoomiyaha jaamacadda Golis, isuduwayaasha wasaaradaha horumarinta maaliyadda iyo ganacsiga ee gobolka Togdheer, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu tababarkani u leeyahay ganacsatada gobolka Togdheer.
Maanta waxaa muuqata in rugta ganacsigu dee ay noqotay rugtii saxda ahayd ee qorshihii loogu talagalay iyo sababaha loo abuuray in la helo rug ganacsi gobolku yeesho ka turjumaysa.
Maanta waxaan hal ka soo qayb galay oo nasiibaan u yeeshay dhallinyaro firfircoon oo jaamacadihii ka soo baxday oo ganacsigii ay Chamber of Commerce ay u sii tababarayso. Runtii waa farxad runtii aada iyo aada weyn bay ii tahay aniga.
Rugta ganacsiga waa ragga mas-uuliyiinta ee rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer jooga. Waa markii ugu horreysay ee ay seminaar sidan oo kale ay qabtaan. Marka waxaan leeyahay, waar ganacsatada gobolka Togdheerey, gacan ku siiya muxuu ahaa hawsha ay wadaan nimanka mas-uuliyiinta ah ee maanta hindisay wixii yaraa ee qofka isdiiwaan geliyey uu bixinayay inay dadkooda dib ugu soo celiyaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ganacsatadii ka faa'iidaysatay tababarkaasi, waxaanay u mahadnaqeen rugta ganacsiga ee Burco iyo sidoo kale jaamacadda Golis. Ugu dambeynna waxaa soo afmeeray munaasabadani tababarka habka ganacsiga lagu siinayay ganacsatada gobolka Togdheer gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye.
Iyo duca baan uga diro ardayda maanta halkan ku qalinjabisay ee ka qalinjabisay seminaarka soconayay muddada ee kuna saabsanaa in maaragtay kobcinta ganacsiga. Runtii waxaan jecelahay inuu cilmigaas ay barteen ama trainingka ay barteen uu noqdo kii anfaca.
Intaasi kadibna waxaa shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ganacsatadii ka qayb gashay tababarkaasi iyo sidoo kale macalimiintii bixinayay tababarkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.